Dadaalka ay soo suubiyeen 5-tii sano oo lasoo dhaafay campuska Boosaaso, maanta waxay suurto gashay, maanta ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024-ta, waxay suurto gashay inaad koorkan quruxda badan soo qaadataan, waalidiintiina idinla farxaan, hambalyadiinana ay qayb ka yihiin inay joogaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardada Jaamacadda Qudus campuskeeda Boosaaso, dufcadii sagaalaad. Waxaa idin leeyahay qeybaha kala duwan, programmada kala duwan, Faculty of Health Science, Faculty of Engineering Computer Science, Faculty Economic and Management Science, dhammaantiin waxaa idin leeyahay maanta waad qalin bedelateen, waxaad xaqiijiseen inaad guul gaarteen. Hadaf iyo juhdiga aad meeshan ku imaateenna waxaa qeyb weyn ka ah waalidiintii iyo macallimiintii. Waxaa idin leeyahay waalidka aadaad u dadaasheen, waqti iyo waaya ardadiina soo garab taagneedeen, dhaqaale ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, intaba insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyadii markaa ka gudbo, Jaamacadda Qudus waxay ka shaqeysaa gobolada Soomaaliya faracyadeeda kala duwan, ilaa shan gobol ka mid ah. Gobol kastana waxay ku leedahay degmo, degmo kastana waxay ku leedahay qeyb. Marka jaamacadda waxaa la asaasay 2013-kii February. Dufcadii sagaalaada ka baxayso. Dufcadii sagaalaad qalinjibinta u horeyso la dhigay magaalada Boosaasaa lagu dhigaa, ta labaadna Muqdishoaan jeclahay, ta saddexaadna Beledweyn, Boosaaso, deegaano kala duwan ee jaamacadda ka shaqeysaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada waalidiinta, saas ula socda. Jaamacadda waxay ka diiwaangelsantahay Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Jaamacadda ardadeeda ka qalin jibisay 9-kii sano lasoo dhaafay waxay ka kala shaqeeyaan daafaha kala duwan ee dunida. Qaarkooda ditooro ah, qaarkooda injineero ah, qaarkooda sida aa arkaysiin page-ka Jaamacadda Qudus ka shaqeeyo, field-iga ay barteen ku shaqeeyo, laga yaqaanaa bulshada. Qaarkooda wasiire ah, qaarkooda xildhibaano ah. Marka waxaan jeclaa lahay, maadaama adinkana qayb ka mida aad tihiin dadkaas guulaha xaqiijiyey, mustaqbalka dhow inaad bedeli doontaan dadkaas insha Allah. Waxaa u rajeynaya ardadaas inaad qaybtii bedeli lahayd inaad tihiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.